Heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geed.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Dowrta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalimaha Salaad Maxamuud Bare Emirisow oo aalaba kala socotiin channelka Bare Emirisow ee inii soo gudbiya cashirada sayniska ee dugsiyada sare, gaar ahaan manhajka Soomaaliga ah, biologyga, chemistryga, physicska. Insha Allah waxaan ku dhex jirnay oo maalmahan si dardara u wadnay fasalka 12aad ee ardada imtixaamaadka dugsiga sare ee macnaha examination certificate, leaving certificate-ka ay u galaan, sida kan wasaaradda iyo kan kale. Kaasa waxaan isku dayay dalabaad badan oo soo yeeray inaan macnaha ha qabtiro ama aan kafal celiyo, insha Allah. Marka waxaan soo sharaxnay casharadan soo gelinay YouTube-ka aad ka heli karto fasalka 12aad ee biologyga. Waxaa kamid ah chapterka koowaad oo nervous systemkii oo complete oo dhammaystiran, hadduu Ilaahay idmo, oo qeybta ka dhameyd maanta sensory organska hadda meesha aynu kusoo wado inii soo geli doono, iyo qeyb chapterka labaad ee reproductionka hordhiciisa, iyo chapterka saddexaad ee geneticska hordhiciisa, qeybihiisa hore. Mid kastana qeybaha ka dhiman waa soo dhamaystiri doona, hadduu Ilahay idmo. Cashirku wuxuu leeyahay chapter one part one, chapter one part two, chapter one part three. Maadaama uu chapterka dheeryahay saabaan u sharaxay. Inaa ila socotiin aad baan u jeclahay, waana mahadsantihiin. Jawaabihiinana waana arkaa. Hana ka hilmaamin asxaabta aad jeceshahay, wanaagga la jeceshahay, sida adiguba anigu qeyr kuula jeclaa, anugu ku aqoon wax kuu baro, inaad adiguna kuwa kaloo taqaanidi kuwaada aqoon ba aad usii share garayso, lasii wadaagto, channel kusoo xirto. Intaasna waa ku mahadsantihiin dadaalkiina badan. Commentiskana ha hilmaamin wixii tale iyo tusaale aawadid. Ardo badan oo tusaalooyin soo gudbiyeen oo tusaale casharadii hore aan bilaabi jiray ayaantii hore waa boobsii jiray, waxay iga soo codsadeen inay macnaha slowly aan ka dhigo, xoogaa tartiibiyo. Waan ka aqbalay oo waan sameeyey. Marka commentiga waxa fikradda aad qabto commenti kusoo dar. Waxaan sameyn doonaa maadooyin cusub oo aan kusoo dari rabnana way jirtaa, laakiin waxay ku xiran tahay markasta dalbashada dadka iyo baahida dadka, insha Allah. Cashirkan waxaan ku bilaabayna on ku baranayna sensory organs. Gaar ahaan sensory organs oo dhan ma soo geli doono videoga ama lessonka. Waxaan ku baran doonaa isha, hadduu Ilaahay idmo. Laakiin sensory organska waa pageka buugga noogu joogay. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena oo isla socono. Waa pageka haddaad haysato buugga 14aad ayaa tegeysaa, pageka 14aad, 13aad hore noogu joogay. Pageka 14aad ee buugga wuxuu ku yaalo qeybta hore waa drug abuseki ayaa sii socda ama daawadu si qalada loo isticmaalo, endocrine system aan ku sharaxnay. Qeybta labaadna waxaa weeye sensory organska ama xibnaha dareenwadka, waa isla naqana, dugsi hoose dhexaan kusoo qaadan. In high animalska, sida ogsoona, shan dareenwada jirta, lix dadka qaar mararka qaar ay gaarsiiyaan, laakiin shan dareenwada inta ku bara doona. Gaar ahaan midka koowaad isha ayaan si fiican cashirkan ugu bara doonaa. Waxaan leenahay in high animalska, xayawaanaadka waaweynka ama sare saa u taqaanidba, sensory cells ay leeyihiin, dareen qabtayaal, have become associated together. Dareen qabyaashaas unugyada way iskaashada, to form, see u sameeyaan, specialized sensory, macnaha specialized sensory waxaa loo yaqaana sensory organs, xibno qaas ah oo dareen wad, with accessory structure, kuwaasoo leh qaab dhismeed saacida ama kaalmeed. In mammalska markaan ka hadlayna, naasileyda, the main organs of special sense are, xibnaha ugu waaweyn ee dhambaalada goonida ah qabta ama dareemayaasha loo yaqaano waa isha for sight oo aragtida qaabilshan, dhegta for hearing oo maqal qaabilshan, carabka tongue for taste qaabilshan dhadhanka, iyo nose sanka for smell oo ku Urka qaabilsan, iyo waxaa loo yaqaana the skin, maqaarka, for pressure, macnaha qaabilsan cadaadiska, temperatureka, heerkulka, iyo pain oo xanuunka ah. Saddexdaas qaabilsan ee wixii kale oo pain receptors ah. Aan ku celino, waxaan leenahay xayawaanaadka sare waxay leeyihiin unugyo loo yaqaano sensory cells oo dareen qabtayaal, dareenmayaal ah, kuwaasoo iskaashaday ayaa waxay sameeyeen specialized sense organ, xubno qaas ah oo leh accessory qaab dhismeed kaalmeeya. In animalska markaa usoo leexano, xayawaanka naasleyda waxaan leenahay waxay leeyihiin xibno waaweyn oo shan ah. Eye oo isha ah, for sight, aragtida ayay u qaabilsan tahay. Ear oo dhegta, for hearing, maqalka ayay u qaabilsan tahay. Tongue oo carabka, for taste, oo dhadhaminta u qaabilsan tahay. The nose oo sanka, for smell u qaabilsan tahay, urinta ah. The skin, maqaarka, for pressure u qaabilsan tahay, cadaadiska, and the temperatureka iyo heerkulka, and pain iyo xanuunka, oo pain receptors ayaa ku jira wax loo yaqaano. Ishii aan gudagalno. Intaas waxay noo ahayd gogol xaarkeena ama hordhaceen. Maxaan ka baran doonaa isha maanta? Waxaan ka baran doonaa isha kow laba qeybood. Structure ayaan ka baran doonaa. Structure waxaan ku kala qaadi doonaa laba qeybood, external structure iyo internal structure. Ishaan baran doonaa. Markaan baranana way function mid kastoo u shaqeeyaan baran doonaa hadduu Ilaahay. Markaan intaas barano oo structureka gudaha iyo aan barano, waxaan baran doonaa qaabkee wax u aragnaa, su-aal ah oo aan kusoo qaadan doono how we see, sidee baan wax u arki karnaa oo wax u aragnaa ayaan qaadanayna hadduu Ilaahay idmo. Qaabkaas ayaan qaadanayna. Waxaan qaadan doonaa marka intaas aragno sideebaa imageka ama sawirka arkayno ishii ugu celiyaa, qaabkee celiya, intee maraan ayaan qaadan doonaa iyo qaabka u aragno hadduu Ilaahay idmo. Kabacdina waxaan kusoo gabagabay doonaa qaabka aragtida fog iyo aragtida dhow aan u aragno. Waxaan kusoo gabagabay doonaa qaabka iftiinka ileeska saa'idka, iftiinka liita aan u aragno. Waxaan kusoo gabagabay doonaa qeybta u dambeysa isha waxyaabaha defectska ama waxyaabaha cudurada ku dhaca. Mid kasta waxaan raaci doonaa sida loo controlo hadduu Ilaahay idmo. Waxaaba taaba dhakhtar ileeda buuxa. Marka insha Allah waa takhasus isha waa ku sameyn kartaa. Bismillah. The eye, isha waan ogsoonahay muhiimad badan ay leedahay. Hadday naga dhacdona waxaa waaye baahideydii ama muhiimadeedii boos ka baxay. The eye is a complex sense organ, waa xibinka kan oo dareen wada ah, whose function, taasoo shaqadeedu tahaba, is to receive, inay hesho, light, ilees, from which animal perceives, kaasoo xayawaanaadka uu fahmo, and distinguish objects, ashyaada uu arkayana kala saarsaaro, into immediate environment, deegaan deg deg ah ama hab deg deg oo dhaqsi ah. Waxbaad aragtay, fikir dheer ma aha, waa qof, waa xayawaan ayaa kaasoo baxaya ama kaasoo burqanaya. Waxaan leenahay ishii haddaan ku celiyo ishii, waxaan leenahay the eye waa sense organ shaqadeedu tahay whose function to receive light from which animal perceive and distinguish objects in immediate environment. Waxaan leenahay ishu waa complex organ, waa kaasoo shaqadeedu tahay inay soo hesho ama qabato ilaaska xayawaanaadku si ay u fahmaan, uga dhaadhacdo, una kala saaraan waxyaabahay arkeen si deg dega. The eye is located in the socket in the skull called orbit. Ishi waxay ku taalaa located in a socket, meel wareegsan oo skull oo qolofta madaxa kamid ah lagu magacaabo orbit. Waa wareeg orbitku, which offers protection, kaasoo orbitku shaqadeedu tahay ilaalin, against the physical damage, waxa banaanka kaga imaanaya inuu difaac. Isha hadday banaanka ooli lahayd, shay kastaa iskaga dhici lahaa, laakiin hadda isha marka xidifeer lagu soo rido, waxaa laga yaabaa pupilka ama bilisha ama meesha dhex inay isku dhicin, ay ku dhacdo goomanka oo ah orbitka, kaasoo ka ilaaliya wax kastay banaanka uga imaanaya. Within orbit, orbit maxaa ku dhex jira? Ishan wareega meesha ay kasoo muuqato maxaa ku dhex jira? Orbitka waxaa ku dhex jira there is a fat layer lining which provides further protection, a shock absorber against the mechanical injury. Waxaa kaloo jira meeshaas orbitku leedahay fat layer, lakab dufan ah ama duf, macnaha cadiin ah, lining oo ku dahaaran, which provides further protection, kaasoo shaqadiisu tahay ilaalin saa-ida inuu siiyo ama ilaalin macnaha dheeraada. As waxau kaloo qabtaa shock absorber, inuu nuugo ama uu yareeyo argagaxa against mechanical injury soo gaara ishii markay macnaha wax kusoo gaaraan ama waxyaabihii. Qaab dhismeedkan intaa ku sharaxi doonaayo waa socketka ama orbitka noogu sharaxi doonaayo, sawirka kusoo laabi doonaayo hoostiisa aan isla fiirin. In the socket, wareega isha ku jirto, waa godka isha ku jirtay, the eye is suspended, ishii way laalaadaa, by a set of muscles isku hayo ay ka laalaada murqa kooxa set Waa xirmo of muscles oo murqaha, which move the eye, kuwaas isha dhaqaajiyo. Koor qaara qaabilsan, dhinacyada qaara qaabilsan. Waa kana lateral rectus muscles, murqa la dhahaya jiro oo laba ah. Move the eye, ishii waxay u dhaqaajiyaan ama ay qaabilsan yihiin left and right, midig iyo bidix inay isha u dhaqaajiyaan ayay qaabilsan yihiin. Waxaa jirtaa laba murqood oo kale, asagana superior and inferior ayaa la yiraahdaa. Waa mid sare iyo mid hoose, waan arki doonaaye oo sawirka ugu tegi doonaaye. Superior and inferior rectus muscles aa lahaa. Waa laba muruq, ayaguna waxay qaabilsan yihiin waxaa loo yaqaano move the eye up and down, ishii in ay kor iyo hoos u nuuxnuuxsato ayay saacidaan oo kaalmeeyaan. Waxaa kaloo jiro welda oblique muscles, laba murqood oo kaloo lagu magacaabo oblique ama oblique dehba oo steady the eye, ishii adkeeya, it is up and down movement, dhaqdhaqaaq waxay saacidaan kor iyo hoos. Figureka hoose 1.212 ama 1.12, sawirka chapterka koowaad sawirkiisa 12aad, wuxuu noo sharaxayaa waxa loo yaqaano isha qaabkii murqo u dhaqaajiyaan. Sawirka kore aan isla fiirinay, waxay ishu leedahay lix murqood. Lixdaas murqood oo laba qaabilsan tahay kor iyo hoos inay fiiriyaan, labana ay qaabilsan tahay waxaa loo yaqaano aragtida dhinacyada kale inay sameeyaan iyo waxyaabahaas oo dhan ayay qaabilsan tahay, oo qaabka kala duwan ee ishii ayay tahay macnaha. Marka qaabka lixdaas muruq ee qaabilsan ishii iyo socketka, qaabka waxa ku dhex jiro iyo qaabka ahaayo, bal sawirka korana gey. Halkaana ka bilaabeynaa. This is qaybta u sarreeya, skull ay ku qoranta, waa qoloftii madaxa oo isha kasoo farcamaysay. Dhinacan kale oblique muscleska ama oblique muscle ama oblique waa lahaa labada muruq ee waa ka halkaana waa ka heleysaa, halkaa dambena waa ka heleysaa. Labadaas dhinac ayay sameeyaan oo ishii inay up and down u dhaqaaqda ayay saacidaan. Inta soo aad oo qeybta dambe ah, superior rectus muscle waa ujeedaa umalaynaa, ishii qeybta halkaa muruqa ku yaalo waayo. Lateral rectus musclena waa qeybta muruqa ku lamaano. Optic nerveha waan arki doonaayo, waa qeybta isha ka baxda, neerbayaasha ka baxa ee maskaxda la shaqeeda. Orbitka wareegoo dhanna waa inta. Inferior rectus musclena waa ujeedaa, waa muruqan qeybta hoose ku yaalo. Lateral rectus muscle asagana ka koreeya oo ku lamaanan. Waa lix murqooda ka tirinaysaa. Oblique muscle oo qeybtiisii hore xagga kusoo marayna, qeybtiisi kale waa kana. Eyelid oo dahaarka isha waayo, eyelash oo baararka isha waayo, eyeball oo macnaha inta biliisha isha ama kubadda isha waayo. Tear duct meesha waxaa ku yaala qanjirka ilinta, waxaa ka koreeya qanjirka ilinta. Tear duct waa meesha ilinta kaydisa, laakiin lacrimal duct oo ah lacrimal gland oo qalin qanjir ilimeedka loo yaqaano. Qaabka isha qaabkaas waaye. Structurally markaa ka hadlayno murqiyahaayo iyo xitaa hadda ma aanaa u gudagelin waxaa loo yaqaano external waayo kuwaan oo qeybaha sare oo inkastoo meelaha ku jiraan qaabka markii la fogo. Qeybka waa sharixi doonaayo, waan arki doonaa qaabo kale haduu lahayd. Moraan sii soconno. Waxaan leenahay ishii markaa structurekeedii hore intaa hadda kusoo sheegnay qeybta kore qaar waa sharaxin, qaarka kaloo dhimanna waa sharaxinayo soco. In front of eyeball, kubadda cagta ama cafan kubadda isha ama baleesha isha, there are two thin folds of skin, laba maqaar oo laalaaban ayaa ku taala. Waxaan lagu magacaabaa the eyelid. Waxaa lagu magacaabaa the eyelid ayaa lagu magacaabaa, dahaarka isha ayaa lagu magacaaba, which protected the eye, kuwaasoo isha difaaca, from the edge of the eyelid. Eyelidka labada dahaar dhammaadkooda mid kastana waxaa ku yaala wax loo yaqaano tin. Tintaas waxaa lagu magacaabaa eyelashes, baararka isha ayaa lagu magacaabaa, which protected the eye, kuwaasoo isha ayagana ka difaaca, from entry, inay galaan, small foreign particles, waxyaabaha yaryarka ee banaanka imaanaya. The eyebrows ayaguna waa qeybtaasi kasii sareeyaan, waa suniyihii iyo are raised in portion, waa qeybta ka sareeda, of the skin, portion skin above, waa qeybta maqaarka ee ka sareysa isha, of the eye, isha. Waxaana ku yaala thick covered with hair, tin xoogaa adag ayaa ku daboolan, whose function, taasoo shaqadeedu tahay, is to prevent, inay difaacdo, ilaaliso, sweat, dhididka, and dust, iyo buska, from the entering, inay galaan, the eye, ishi inay bus galo iyo waxyaabahaas ay ayaduna ka ilaalisaa. Markaan soo kala qaadno the land vertebrates, lafdhabareyda laga helo beriga ile badda iyo beriga xayawaanaadka lagu kala helaayo, theirs waxay leeyihiin lacrimal gland, qanjir la yiraahdo, that continuously secrete, kaasoo si joogta u soo daayo, watery saline antiseptic fluid called tears, deecaan biyo ah, cusba ah, jeermis dila ah, lagu magacaabo tears, ilin macna.
The tears, ilintana shaqadeedu waxay tahay moisten, waxay qoysaa the cornea oo ah xuubka ugu horeeya isha, waan arki doonaa. And wash, waxay dhaqdaa foreign particles of the eye out of eye, isha ayay kasoo saartaa waxyaabaha kalay ee ayay dibadda uga soo saartaa. The fluid drains, qulqulka ilintu soo qulqulaa, through lacrimal gland, lacrimal duct meel la dhahay ayuu galaa, into the nose, oo sanka ayuu usii gudbiya marka qaar. In animals, xayawaanaadka ay kamid yihiin bini-aadanka, lacrimal gland, qanjir ilimeedka, wuxuu ku yaalaa beneath the upper eyelid, dahaarka sare ee isha, while the other animals, halka xayawaanaad kalena uu ku yaalo macnaha dahaarka hoose ee isha. Amphibians, barabiyoodka, reptiles, xamaaratada, birds, shimbiraha, shellfish, kalluunka qaar kamida, some mammals, iyo naasleyda qaar kamida ay kamid tahay catka, bisada. There is transparent membrane, waxay leeyahay xuub macnaha khafiif ah koran lagu magacaabo nictitating membrane, which is drawn across, kaasoo isha nadiifiya, eye to clean, isha ayuu ku lamaanay ama ku dahaaran yahay. Shaqadiisuna waxay tahay eye to clean it, inuu isha nadiifiyo. Intaa waxaan kusoo baranay qaab dhismeedka isha ee banaanka ah ee la arki karo ama loo jeedo ama duleedka ah. Inta waxaan gelinaynaa the eye structureki oo internal structure, qaab dhismeedkeeda gudaha ayaan gelaynaa. Human eye, isha bini-aadanka, spherical, waa wax wareegsan, fluid filled structure, waa qaab dheecaan ka buuxo, whose wall, kaasoo darbiyadeedu ay ka kooban yihiin saddex region ama saddex qeybood oo kala duwan, waana saddexda ugu caansan ee aad si fiican macnaha u sharaxi doono. Waa number one, waa outer layer, lakab sare, sclera ayaa dhihi kartaa ama sclerotic layer ayaa dhihi kartaa. Waa middle layer, lakabka dhexe, choroid ayaa la yihahdaa. Waa inner layer, lakabka hoose, retina ayaa la yihahdaa. Bal aan sawirka ku aragna saddexdaa lakab iyo mid kasta meesha maro. Okay, waxaan leenahay lakabka ugu sareeya waa kana, waxaa lagu magacaaba sclerotic layer ama sclera dhihi karnaa. Lakabka choroidka waa kana, waa lakabka ku xigay. Saddexdaa lakab isdul saara fiiri, lakabka ugu hooseeyana waa retina. Saddexdaa lakab ee isdul saaran ayaa la kala yihahdaa saddexdood. Mid kastana wuxuu kasii kooban yahay oo waxaan arki doonaa markaan asaga sharaxno. Corneadan waa kana, corneada mid kasto intaana oo kusoo laaban doonaa markaan soo aqriya cashar kale, sababtoo ah hadda saddexdaas aqrina ka fiirini. Markaa casharka soo aqriyana oo kusoo laaban doonaa sawirka si wax kastoo aan aqriya aan kugu imaado meesha. This is scleraha, the white fibrous layer, waa qeybta cad isha ama waa xuub cad, which protected the delicate inner parts, kaasoo ilaaliya qeybta hoose ee isha eyeballka ku jirta, kana kaalmeeya inay joogteyso muuqaalkeeda, maintaining, joogteyso, the shape, muuqaalka isha leeda. Sclera continues, wuu sii socdaa, forms, wuxuu sameeyaa cornea ayuu sameeyaa, in the front of the eye, ee ku taala isha horteeda, waa xub kale ku yaala. The cornea waa maxay? Transparent layer, waa lakab gudbiye ah ama khafiif ah, which allows, kaasoo ogolaada, light to enter the eye, ishii inuu ileysku galo. Waxaan leenahay the cornea ayaan leenahay is a very important structure, qaab dhismeed aada muhiim u ah ayay leedahay markii laga hadlayo refraction of the light entering the eye, iska caabida ama celinta isha, macnaha qaabka iskaga celinaysa, refraction ku sameynaysa ilaadka gelaya. Covering the front portion of the cornea, qeybta hore ee corneada waxaa ku dahaaran protective thin transparent membrane, xuub gudbiye ah khafiif ah oo lagu magacaabo conjunctiva, waana xuubka oo ku dhaco daafka, oo cudurka daafka waxaa lahaa conjunctiva ayaa la yirahdaa macnaha. Waxaa leenahay it continues, wuu sii socdaa, by epithelium cells waaye oo yar epithelium cells ama tissues u taqaanid of the eyelid, ilaa dahaarka isha ayuu macnaha xubkaas ku lamaanay ama uu kusii socda. Waan ku laaban doonaa, mid kastana waa arki doonaa. Choroid waxaa leenahay maxaa la yihahdaa? Waa lakabka dhexe, is a dark pigmented, waa lakabka dhexe ee madow ee markaad fiiriso macnaha qaab dhismeedka. Membranous middle layer waa xuub lakab xuubeed dhexe that contains, ka kooban, numerous blood vessels, xidida tiro badan oo dhiig ayaa marina badan oo dhiig uu leeyahay. Shaqadiisu waa maxay? To absorb, inuu nuugo, stray light, to prevent lightka saa'idka, si uu u ilaaliyo internal reflection of the eye, isha dhexdeeda inay macnaha ileys labdhac ama ileys iska celis uu ku dhex dhaco. To provide, wuxuu kaloo siiyaa nourishment, nafaqeyn ayuu siiyaa, the eye, ishii ayuu quudiya. At the front of the eye, qeybta isha horteeda oo choroidka extends, waxaa ka farcama, and forms, waxay sameeyaan, ciliary body and iris ayay sameeyaan. Waxaa lahaa waa irishkana waa qeybta loo yaqaano yariista eh ee wax laga arko, ama mararka qaar waxay dhahan qeybtan dhan ayaa iris la isku dhahaa, waaba tanaaba. Iris maxaa la yihahdaa? Thin round sheet of muscular tissue, Waa qeybta hareereysan ama wareegsan goobaaminta ah, kana sameysan murqo shiid ah oo khafiif ah. Two sets of muscle, laba murqood ayay leedahay. Irishkan waa qeybta isha nuuxnuuxsees oo dhani. Radial, circular muscle and radial muscles ay leeyihiin, which control, kuwaasoo maamula, the diameter of pupil, dhexroorka isha. Macnaha pupilka isha waa qeybta aragga ayay controlaan, oo macnaha qeybta aragga hoose madowda ayaa pupil la dhaha. Is a pigmented giving, waa qeybta midabeysan, of the eye, isha, and this color, midabkeeduna wuxuu noqon karaa dadka kala duwanaa, waa black ama brown ama blue ayuu noqon karaa. Waa waxa loo yaqaano pupilka oo qeybta hoose. The pupil asagana maxaa irishka waada? The pupil maxaa yiraha? Is opening, waa meel furan oo ku taala in iris. Irishka waa qeybta isha nuucnuucsees dhan oo furan waxaa loo yaqaano ama qeybta yar ee madow. Waxaana kusii dhex yaal qeyb kale pupil la dhahayo ayaa kusii dhex taal, irishka kusii dhex taal, kaasoo ogolaada ileysku inuu galo ishii. The some vertebrates, lafdhabarida qaar kamid a sida bisadana, pupilka wuu dhuuban yahay waana yar yahay, well the most vertebrates, kuwa kale uu muuqdo round ama uu wareegsan yahay. Ciliary muscles iyo iris haddaan soo sharaxno, waxay ka kooban tahana sheegnay markii hore, maadaama dhaana chancroidka wuxuu ka farcamay ciliary muscleska iyo irishkii. Irishkii baranay, wuxuu ka kooban yahay laba isagana murqood oo lagu magacaabo circular iyo radial, waana baranay wuxuu u qaybsan pupilkana sii dhexgelayso. Hada ciliary muscles waa extension ka imaanaya, farac ka imaanaya chancroidkii iyo irishkii. Suspensory ligament iyo murqo isku haya attached to it, midba midka kale. It contains, wuxuu ka koobnaanaya isagana laba muruq, circular iyo smooth muscles, murqo wareegsan iyo kuwa sabiixa ama khafiif ayuu ka koobnaana, which contract and relax, kuwaasoo aruura ama kala fido, contract in aruura ama relax, kala fidaan, to alter, si u bedelaan, the shape of the lens, bikaacooyinka ama miraayadaha isha si u bedelaan. The ciliary bodyga secrete, wuxuu soo daayaa aqueous humor, waa liquid substances oo uu soo daayo oo lagu magacaabo aqueous humor ayuu soo daayaa ciliaryga. Lenska uu kusii yaala ciliaryga ayaan sii galaynaa. Lenska waa miraayadaha ishe, waa transparent biconvex structure, waa qaab dhismeed khafiif ah oo haddana xoodan, biconvex, laba xoodan dhexitee, waa labo miraayadood structure ku yaala immediately behind the pupil, pupilka qeybta ka dambeysa oo u dhow, of the vertebrate eye. Marka laga hadlayo lafdhabareeda ishooda, it is held position, booskood waxaa ku haayo suspensory ligament, seedad ayaa isku haayo, which becomes tough, kuwaasoo ama dhuujiya ama dabciya, si ay u bedelaan the alter the shape of the lens, macnaha lensku muuqa ay yeelanayo, sababtoo lenska marna waa la yareeya, marna waa la badiyaa, oo waxaan ku arki doonaa bright light iyo dim lightka, macnaha ilayska saa'idka iyo waxaan ku kala arki doonaa ilayska kale hadduu lahayn. Waxaan leenahay the lenska divides, way ishii waa isha markii laga hadlayo way qaybsantahay eyeballka anterior and posterior, qayb sare, qayb dambe. Sidaa daraadeed lensku saas u qaybiya oo labada qayb uu ku yaala. Anterior chamberka oo chamberka sare waaye, the part behind the cornea ayuu ku yaalaa, is filled watery fluid, dheecaan bibiyo ah ayaa buuxsamo oo lagu magacaabo aqueous humor, where the posterior chamber, chamberka hoosena oo isha leedahana uu ka yaalo part of qeyb udhexeysa between the lens, lenska dhexdooda, and the retinaha, waxaana buuxiya filled with denser jelly like, waxyaabo hab ukumeed camal ah ee denser ah oo xoogaa adag oo transparent material, kuwo wax gudbi kara ah oo lagu magacaabo vitreous humor, oo asagana liquid ah ayaa ku yaalo waxaa loo yaqaana halkan. These fluids, labada dheecaanba isku soo qabay, shaqadoodu waxay tahay maintain, inay joogteeyaan, spherical shape, qaabka macnaha wareegsan, of the eye, isha, and also to refract, sidoo kalena inay iska celiyaan, iska caawiyaan, in kamida light toward the retina, retinaha ilayska usoo gudbaayo mid badan hadduu yahay inay kala yareeyaan oo kala naaqusiyaan ayay tahay shaqadeedu iyo waxa loo yaqaano. Aan ku laabano si aan sawirkii kuugu celiyo oo intaas sharaxnay aan ugu tagno. Waxaan leenahay waxaa loo yaqaana sawirka waxaan soo baranay oo hadda isla soo baranay dhowr qaabood. Kow, inta haddaan ka bilaabno lakabyadan, vitreous humor waa qeybta dheecaanka cad oo ku yaalo ee ku dhaha retina ilaaliya. Fovea centralisna waxay ku taalaa the retinaha ayay ku dhex taalaa oo meesha uga taalaa. Optic nerveha waa qeybta aragno, macnaha maskaxdii iyo brainka la shaqeynayso, nervaha gelisa. Blind spotka oo soo wadnaya, halkaas optic nerveha oo u dhow ayuu ka dhacaa, waa meesha aragti la-aanta ah ee markaad wax aragto aan la gudbin karin, waxaad aragta aan kala saari karin.
Ciliary muscleska ciliary body ku yaala waa halkaas meesha kasoo baxa murqaada sheegayna. Ciliary bodygana waa kaasaa, isla asaga waayo oo ciliary muscleska kusii dhexya. Lower eyelid, dahaarka isha hoose waa kana. Suspensory ligamentiga adhigin ama seedadka wax dabciya ama marna dhuujiyana waa kuwaas. Miraayadahay hayaan oo miraayaduhu waa kana lenski. Iriskana waxaa la yihahdaa waa qeybtaas oo macnaha madow. Aqueous humor wuxuu yaalaa halkaas ayuu dhex yaalaa. Lenskan waa miraayadan oo murquul labada dhinac uga dhegan yihiin. Conjunctiva xuubkan ayaa la yihahdaa, kaasoo uu ka koreeyo corneada kasii sareeya ayaa la yihahda, sababto cornea waa sheegnay conjunctiva inuu labadoodaba iska kala sareeya. Qaabkaas halkaas uga soo baxnay, waxaan gelaynaa qaybteena labaad ee lagu magacaabo retina, oo ugu qeybta ugu ballaaran aragga qaabilsan. Inta kale waa iska caadiyey, lagana rabo in macnaha sharaxaadeeda aan faahfaahin. Retina waxaa lena waa lakabka saddexaada isha. The retina light sensitive layer, waa lakabka horta saddexaada isha. Waa markoowaade three regions unu leeyahay, saddex lakab ayuu leeyahay. Horta light sensitive oo qeybta aragtida ama ileeska noo qaabilsan, wuxuuna leeyahay saddex region. Outer pigmented region, qeybta u sareysa ahna qeyb midab leh, in contact with the choroid, kaasoo xiriir la leh ama ku dheganba lakabkii dhexe aan soo marnay. The middle region of the photoreceptor, gobolka dhexe ama qeybta dhexe oo ah macnaha ilees qabtayaal ka kooban rods iyo cones, oo waa arki doonaa labada ilees ileysada kala qabta ama colorska noo kala sheega. Waxaan leenahay innermost region, qeybta ugu hooseysa of neuron ayay tahay, ayadoo neuron leedahay, waa qeybta dhambal qaadayaasha. These neurons run of the surface of the retina ayay ku ordaan and join to form the optic nerve. Optic nerveha ayay sameeyaan, kabacdina waxay gudbiyaan dhambaalada nerve impulsiga from the retina ka qaadaan, waxayna u gudbiyaan brainki for interpretation, si loogu sameeyo turjumaa ama fasirid si loogu soo sameeyo wixii la arkay. Retina qaab dhismeedkeeda waa kana. In the retina qaab dhismeedkiina cones iyo rodska retina ku jira. Rodska waa kuwan, coneskuna waa kuwan. Inta waxay leeyihin ganglion cells unuglahay wuxuu leeyahay rodsku, halka sensory neuron ay leeyihiin saddexdoodaba. Optic nerveyaala ka taga oo labada saddexda tubay ka wada tagta oo jeeda. Bipolar nerve ayaa dhici kara inuu lahaado. Impulsiga saan u gudbaa. Light sensitive cellska waxaa laisku dhahaa labadaas waaye. Coneska aad iyo aad macnaha saddex color ay arkaan, waana arki doonaa. Pigmented melanin cellska way sameeyaan, waa qeybtaas hoose oo proteinka melanin lagu magacaabo. Aan sii guda galno si aan u fahno. Aan ka bilaabno rodska iyo coneska. Labadooda waxaa aada shaqo badan coneska. Waxaan leenahay cones contain, waxay ka kooban tahay photochemical pigment, midab ah, waxyaabo chemical oo midab qabta oo midabeeye ah lagu magacaaba iodopsin, which perceives, kuwaasoo fahma ama macnaha qaabilsan shaqada light of high intensity, ileeska markuu sareeyo. In the presence of light, ileeska xaadirka oo joogo, markuu ileeska joogo, iodopsin breaks down, waa la burburiyaa oo maado iodine iyo waxay ka kooban tahay opsin ma labadaas maada loo burburiyaa. The breakdown, burburintaasi, breaks, waxay keentaa about the depolarization, dib in loo kala furfuro, of the cell membrane of the cones, xuubabkii cellka inay depolarization booskooda ku laabtaan. Thus haddaba nerve impulse generated and transmitted along to the neurons optic nerve. Nerve impulse, dhambaal ayaa la daaraa, la kiciyaa, transmit, la gudbiyaa, loona gudbiyaa neuron to optic nerve, asaga usii gudbaa, kaasoo qaada impulseska, dhambaal u qaada brainka, brainkuna soo sameyso interpretation oo ah turjumaa. Greater concentration of cones, conesku macnaha ribrayntooda badato, occurs, waxay ka dhacdaa fovea centralis ama yellow spot, meesha lagu magacaabo, labada magaco isku mid, which is by far most used region of the retina, qeybta ugu fogay retinaha ay isticmaashaa. Each cone has its own bipolar neuron. Cone kasta wuxuu leeyahay macnaha neuron bipolar ah, laba cirifle ah, which run, kaasoo tan isku xira, link, tan link isku xira, with optic nerve and fiber, optic nerve iyo fiberka isku xira. Lack retinal coverage, mana lahan retinal coverage, waxa la sawirka ku arki doona. This property, astaantaas, of cones waxay u suurtagelinaysaa, enables them to have high visual acuity, aragtida macnaha ama macnaha qaabkiisa awoodeed aragti inay aad tahay. Visual acuity maxaa lahaa? Waa awoodda ishu ay ku kala saarto shaayaasha si clearly ah ama macnaha faseexa si u kala saarto ayaa la yihahdaa. High animalska markaan ka hadlayna, xayawaanaadka vertebrateska, Gaar ahaan lafdhabareyda. There are three types of cones, saddex cone cellku, saddex conesku, saddex cell ay lahaan karaan, which enable them, u suurtagelinaya, to differentiate the different colors, midaba kala duwan in la kala saaro. They perceive the three types of cone cells, ayay ay fahmaan kalana saaraan ilayska. Colorraday kala saari karaan waxaa kamid a conesku qaabilsan blue, green iyo red ayaa la kala saaraa. Nadariyadan ama fikradan loo yaqaano trichromatic theory ayaa jirta oo noo sharaxaysa qaabka aragtida iyo qaabka u dhaco colors u shaqeeyaan. Waxay leedahay fikraddan, waxay soo jeedinaysaa stimulus stimulation, nashaadin isdaba joog ama caris dheh isdaba joog ah, of three types of cones, ee saddexda cone lagu sameeyo, in different degrees, gaar ahaan xaglo kala duwan, bring about the color perception, waxay keenaysaa colorka in la fahmo, and can explain, waxaa lagu sharaxaa, color vision, aragtida midabka ayaa lagu sharaxa. For example, tusaale soo qaadano, equal stimulation, caris isla eg haddii lagu sameeyo red iyo green, midabka arkayso markaas waxaa la yihahdaa ama aad fahmayso jaale, midabka jaalaha ayaad fahmaysa. Haddii equal stimulation lagu sameeyo saddexda color ee blue, green iyo redna, waxaad arkaysaa midabka arkaysa waa midabka macnaha dareenka leh cadaanka waayo. Hadduu Ilaahay halkaa waxaa uga baxaynaa aan ku sharaxayna waxa loo yaqaano aan ku sharxanay coneski. Rodskaan gelayna. Rodsku iyadu ma ahan photochemical pigment ka koobantaha, sidoo kale oo tiyo lamid tahay rhodopsin lagu magacaabo. Visual purple waaye, midabada aan si colorrada ileeska saayidka aan ahayn ayay aragtaa. Macnaha waxa loo yaqaan which perceives light of low intensity, ileesku markuu iska hooseeyo, mugdiyada ay tahay ayay ayadu shaqeysaa, but not insensitive to color. Color ama midab macnaha shuqulkuma lahan ama saa'idkuma ahan. The rods have retinal coverage ayay leeyihiin oo tii hore aysan lahayn. Therefore they have low visual acuity. Waa isbarbar labadooda. Tii hore waxay ahayd high visual acuity oo ah awoodda aragtida noo kala saareyso, tanna ma lahan awood saa'ida oo aragti. And hence cannot distinguish fine detail. Sida daraadeed faahfaahinteeda oo gooniya maba lasii kala saara. Waxaa ogaataa laakiin several cones are linked to one neuron, hal neuron inay ku dhegan yihiin waxaa loo yaqaano rods badan inay ku dhegan yihiin. Iodopsin in the coneska iodopsinka laga helay rhodopsinka haddaa isbarbardhigo generate the opsin, isagana qasab waxaa opsinka ayaa generate dib looga furfuraa oo complex protein ah. Retinene oo laga keenay derived from vitamin A, vitamin A-ga markuu yaryahay aragtida oo qaabilsan retininka, marka ayadana retina la shaqeysaa oo vitamin A qaabka u qaabilsan to bring about depolarization of the cell membrane, waxay keenaysaa cellkii inuu haddana booskiisii oo dib ugu laabto cell xubeedkii, then trigger to the off the impulse, taasoo xumeynaysa ama direysaba markaas dhambaal ama dareen. The amount of rhodopsin in the rodska waxay kordhisaa increasing in the dark, midabka mugdiga ay kordhisaa, raising the sensitivity of rodska, ayadoo macnaha markaas sare u qaadayso rodska dareenka ay ku qabanayaan to deep light, ilayska mugdiga ah markii la sameynayo. Resynthesis, dib ayaa loo sameeyaa rhodopsin, macnaha proteinka la dhahayo, occurs slowly, si ay tartiib ugu dhacdo, in the dark, macnaha mugdiga si oo tartiib ugu yaryaraado, for continued photochemical reaction in the rods. Sababta waxaad arkaysaa waxaa loo yaqaana meel mugdiya markaad soo gasho inaadan wax u jeedin, laakiin cabaar markaad joogto in macnaha marba marka ka dambeyso, marba marka ka dambeyso aad arkayso. Marka maadadan ayaa dib loo sameeya, dib loo yareeyaa si mugdiga chemicalska rodska ay u arkaan tartiib tartiibna xaalada mugdiga aad ula qabsato. Waan leenahay rodska higher greater concentration, ribanaantooda way ka sareysaa marka around the periphery of retinaha, and are absent, way ka maqan yihiin, in the fovea centralis, meesha lahayo oo retinaha ku taal una qaabilsan inay retina aragtida usii gudbiso, way ka maqan yihiin. The greater number, tiradooda badan marka in retinay ku badan yihiin, waxay go-aaminaysaa ama noo suurtagelinaysaa the special value deep lightka, ilayska mugdiga inay qiimo goonin oo leeyihiin. In the retina waxaa ku yaalo nocturnal animalska, xayawaanaadka la dhaho, they are more rods than cones. Xayawaanaadka macnaha aragtida indhooda ay ifaan cawadi way ka rods badan yihiin. And this is, taasna waa sababta, because of the rods are more sensitive, rodsku ay aada iyo aad sensitive ku yihiin, to light of low intensity, ilayska markuu yeeriya. The combination, isku biiritaanka rodska iyo coneska, waxay suurto gelinaysaa ishii macnaha Inay ilaas kasta ama xaalad kasta ay wax ilaaskii la jaan qaado. Rods, coneska enables, waxay isha u suurtagelin, to be efficient, inay ku filnaadaan, under all the light conditions, xaalad kasta oo isha macnaha ku dhacayso. In the retina markaan joogno, there are area, meel ayaa jirta, where optic nerve enters the eyeball, optic nerve ama dhambaalkaas oo isha kasoo galo. Meeshaas waxaa ku daala area lagu magacaabo blind spot. Areadaas ama meeshaas has neither rods or cones. Aragtida waxaa qaabilsan, waa isla fahna, waa rods iyo cones, oo midna mugdiyada noo sheego, midna noo sheego macnaha ileeska, macnaha saa'idka. Meeshaas blind spotka la rodsna male, conesna male. Saas maadaamay noqotay, soo imageska ku samaysma meeshaas blind spotka ah lama fahmo, lamana arko. Haddii la arkana shaki ayaa ku jiri kara. Cashirkan waxaan ku baran doonaa image formation, qaabkoo sawir u sameysmaa ayaan ku baran doonaa hadduu Ilaahay how image formationka iyo sidee turjumaada isha loo turjumay. Haddii samaysmo oo aan qaabka u samaysmo fahno, haddana turjumaadisa u dhacda. Waxaan leenahay sidaa silsilada dhegeyso: ileeska ka imaanaya banaanka objectiga refracted to the cornea, corneada soo celisa oo ahaa oo lahayd aqueous humor dhacaan la dhahayo, the lens through the vitreous humor, kabacdina lenska oo ayagana vitreous humor dhex yaaleyn, fused onto the fovea centralis ayaa loo gudbiyaa oo ku taala retina. Saasuu ileesku isha kusoo galaa. Ileeska shaygaa laga soo gudbiyaa, corneada la keenaa oo dhacaankaa leh. Corneadu ileeska waxay usii dhiibtaa miraayadaha, miraayaduhuna waxay usii dhiibaan fovea centralis, fovea centralisna waxay u dhiibtaa retina. Retina waa when we see the thing, meesha wax ku arkaynay, oo waxay retinahan usii dhiibtaa optic nerve. Optic nerve markay usii dhiibtana, optic nerve wuxuu usii dhiibaa cerebrum part, qeybta la dhaha ee maskaxda, halkaasoo central la geeyo central nervous systemka, kabacdina lagu sameeyo analyze, kabacdina interpretation, kabacdina jawaabta laga soo celiyo. Halka saasay u dhacdaa waxaa loo yaqaanay image formationka, ama xitaa jawaabtiina waan ku daro. Okay, image sawirka markuu isha soo galaysa u eg tahay qaabka u samaysmaa. Waxaan leenahay image is recorded as a real. Imagekii waxa u muuqaa mid sax ah, inverted soo geliya, small yar. Waxaan leenahay photoreceptors, ilaas qaabilayaal cells ah ayaa la cariyaa ama la nashaadiyaa. Nerve impulsigi generated ayaa markaas isdaara and transmit, wuxuu ugudbiyaa, u gudbaa, waa inta hadda ku sheegay, optic nerve ayaa loo gudbiyaa to the central cerebrum part of the brain, qeybta maskaxda kamid ah cerebrumka ah, for interpretation, halkaasoo falcelis laga soo sameeya ama jawaab. Waxaan u malaynaa inaan isla fahanay. Kowda hore paragraphka hore wuxuu ahaa, ama labada sadare hore, isha sawir soo galaa. Inta hadda akriya waxay ahayd sidee baa loo jawaab celiya. Aan ku celiyo: imageka markuu soo galo ishii real u muuqdaa, inverted, haddana waa la gediyaa, waxaa lagu sameeyaa inuu yaryahay. Photoreceptor cells ah ayaa macnaha la cariyaa, nerve impulsiga ayaa la daaraa, waxaa loo gudbiyaa waxaa loo yaqaano dhambaalkii optic nerve. Optic nerve cerebrum part u gudbiya, cerebrum part maskaxda geesa, maskaxdana interpretation, jawaabo. In the brain, maskaxda markuu tago maxaa dhaca? In the brain, maskaxda markuu dhambaalka uu tago, interpreted, waa lasoo turjumaa. The object appears, shayga waxaa la yihahdaa waa real. Upright, waa la saxaa muuqaalkiisi, waa in la istaajiyaa marka hore, maadaama inverted la gediyey, normal baa laga dhigaa. Marka halkaas sawirkii haddii saas la sameeyo, jawaabta saas ku dhacda. Haddaba qaabkii jawaabta u dhacdaa? Imageska iyo indhahaasi u kala shaqeeya. Imageka ka lagu arko isha bidix waxaa lagu soo gudbiyaa ama jawaabta celiya maskaxda qeybteeda midig, halka qeybta bidix isha midig waxaa lagu arkana qeybta bidix ee maskaxda ay kasoo jawaab. Si adaa kusoo marnay qeybta maskaxda ee forebrainka, qeybteeda ugu horeeya cerebrumka, inay leedahay left iyo right hemisphere labadaba. Cashirkaas kalena raadi. Cashirkan waxaan ku sharaxaynaa ama ku qaadanayna, hadduu Ilaahay idmo, laba aragtida iyo hal aragtida farqiga udhexeeya, qaabka u dhacdo. Waxaan leenahay binocular vision waa qaabka labada indhood u shaqeeyaan. Monocular isbarbardhigana qaabka hal il u shaqeeyo. Binocular visionka, qaabka labada indhood u shaqeeyaan, waxay ka dhacdaa visual fieldiga oo labada indhood meeshay arkayaan in si isla mid ah macnaha ay shaqeeyaan, ama labada indhoodba la howlgeliyo si isla mid ah hal shay ayagoo arkaayo. Taasna waxay ku dhaci kartaa habkan loo yaqaano stereoscopic visionka ayay ku dhacdaa. Stereoscopic visionka isagu wuxuu ku xiran yahay indhuhu inay isla shaqeeyaan si isdaba jooga, ayagoo farqi yar oo retinal imageska uu samaysmaayo, kabacdina maskaxda dib ugu xalinayso imageka retinaha ku samaysmay, image saxa ka dhigayso.
Wuxuu leeyahay several advantages ayuu leeyahay markii loo barbardhigo laba aragtida, markii loo barbardhigo monocular visionka. Waxaana kamid a inuu kow meesha arkayso si baaxad weyn aad arkayso, large visual field aad arkayso. Labo, damageka hadda hal ilkaa soo gaaro, isha kale ayaa macnaha awoodii loo gudbiyaa oo magid u qaadata. Example ahaan haddaan u qaadano waxyaabaha uu kusoo laaban doonaa sawirkaane, it cancels, waxay cancelshaa the effect of blind spot. Hal il haddaa shaqeynayso, labada indhood blind spotka badan kara, laakiin waxaa laga yaabaa inay blind spotka u cancel. Provides, waxay kusiinaysaa much more accurate assessment of the objectiga aad macnaha fiirinaysay. Saxnimo ayaad u arki kartaa distancega, masaafadu ku jiro, depthiga, inta qotadu ay tahay, heightka, dherarkay oo highga inta ku jiro, widthkay oo baliciisi iyo waxaas oo dhan qaabka u arkayso iyo nidaamka. Waa kana aan ku laabano inta waxaan dhahnay qaabka ishii image formationka uu ku sameysmo kor aan kusoo sharaxnay. Candleka fiiri ama shumaca inta lagu sawiray, falaaraa ka baxay, falaarii ka baxay intay tageen? Waxay tageen waxaa loo yaqaano labada dhinac ee lenska ayay tageen. Waxay kasoo gudbeen horta cornea oo xuubkaa sare ah. Xuubkaa markay kasoo gudbeen, lenska u gudbeen. Lensku iska sii gudbiyey oo wuxuu u gudbiyey waxaa loo yaqaano inverted image and candle fuse retina. Retinaha lasoo geliyey. Retinaha fovea centralis ayaa ku yaal. Fovea centralis ama retina waxaa ku yaala optic nerve. Optic nervehaasa sii gudbinayo, ka qaadayo, kabacdina wuxuu keenaa brain. Brainkiina waxay sameynaya interpretation. Interpretationkana waxaa lagu soo sheegaya shaaga aragtay inuu yahay cabiir normal u muuqdo oo macnaha qaabkaas u muuqdo ayaa lagu samey. Okay, qaabkaas u dhaceysa isagana hadduu Ilaahay idmo iyo nidaamkaas. Okay, halkan oo ku sharaxnay, waxaan gelaynaa qeybta loo yaqaano accommodation of the eye. Accommodation of the eye waxa waaye awoodda ishu ay wax ku arki karto, awoodda ishu ay ku arki karto shayga u dhow iyo shayga ka fog. Waxa waaye this is the adjustment, waa ku aadin ishi, of the eye structure, qaab dhismeedka isha ay wax ku aadismayso ama lagu hagayo, to bring an image from the near or far object into the sharp focus on the retina. Sideebaa retinaha wax lagu arkaa maskaxdana u gudbisee shayga u dhow iyo shayga ka fog diiradda ay u saareysaa ayay ka hadlaysaa awoodda isha aragtida. Accommodation of the eye waxaan leenahay adjustment waaye isha qaab dhismeedkeeda, imagekii ay ku sameynayso shayga u dhow, from the near and far object, shayga ka fog, into the sharp focus, diiradda ay u saarto waxa loo yaqaano shayga ka fog ee shayga u dhowa si retinaha maxo. The lens curvature waa kanaa marka miraayadihii curvaturekoodii ayaa la bedelayaa by the action of ciliary muscleski ku dheganaa murqihii actin in suspensory ligamentigi ishaayay oo ku dheganaa meeshaas ayaa maamulanaya, oo waxay sameynayaan marna curvatureka, xoodnaanshaha ama qaabkay taa lenski in la dabciyo, marna la fidiyo ayay sameynaysaa. Aan sii kala saarna shayga noo dhow iyo shayga naga fog si aan u kala aragno. See u aragnaa shayga noo dhow? Objectiska noo dhow sida u aragnaa? Waxaan leenahay ciliary muscleska. Haddaa mid fahamta, midka kale oppositekeeda waa qaab dhismeedka ku laabanayna. Waxaan leenahay ciliary muscleska ay ishu lahayd ayaa la aruuriyaa, relax iyadoo lagu sameynayo ama dabcin lagu sameynayo seedadkii ama murqihii haayay isha. Haddii saas dhacdo, the curvatureka, xoodnaanshaha lenska way korortaa. Close objectigana wuxuu kuu noqdaa greatly refracted by the lens, mid saa-id ilayska iskaga soo caawiyo kugu soo laabto, focusing them to the retina, asagoo diiradda saaraya retina. Qaabkaas waxaa waaye qaabka isha ku aragto shayga u dhow. Waana kanaaya sawirka aan isla fiirino. Kow, ciliary muscleska contracted waasa, murqahaas waa la aruuriyaa, lenskana way fidaan oo blacked ayay noqdaan. Near objectigana intuu noo yaalaa waa suspensory ligamentkiisuna way kala fidaan, retinahana ilaysku saasuu ugu gudbaa. Sawirka si fiican u fiiriya. Ciliary muscleska contract way sameeyaa, way aruuraan. Sidaas awgeed murqaha ayaa la dabciyaa, curvatureka ishana wuu kordhaa, shaayo kuu dhowna ilays ayda kaaga soo laabta, halkaasoo retino diiradda u saaro. Waan u malaynaa sawirkeeda inaan isla fiirinay, isla sharaxnay qaabkeeda kale. Awoodda ishu ay ku aragto waxa ka fog maxaa waaya? Iyadana waxaan leenahay intii hadda soo sheegnay oppositekeeda waa ciliary muscleska meesha contract lagu sameynaya shaa kuu dhow relax, way kala fidaan. Sidaasna waxay kordhisaa murqihii inay ligamentiski macnaha ayay kordhisaa oo macnaha taasna waxaa ugu wacan stretch the lens, decreasing the curvature. Meeshii increase lagu sameynaya lenska curvaturekeeda, markan decrease lagu sameeya. Kabacdi lenska waxay noqdaan become a thinner, kuwa dhuuban ayay noqdaan oo yaryar. Lenska rayska shayga fog ka imaanayana waa si fiican ayaa loo soo celiyaa, ishu soo celisa. Kabacdina retinaha ayaa focuska la saaraa, retinaha ayaa focuska la saaraa.
Aan ku laabano, waa kanaayay qeybtaas isbarbardhigeeda sawirkeeda ayadan aan ku laabano. Waxaan leenahay distant object, shayga naga fog, waa kana. Lens become thin. Lenska labadaa sawir isku fiiri bal qaabkay yihiin. Labadaas sawir midkan wuu ballaaran yahay, kana waa la thin ayaa laga dhigay. Ciliary muscleski markii hore, labada sawir aan isbarbar dhigno, ciliary muscleski markii hore maxay ahaayeen? Contract lagu sameeyey. Hadda shayga kaa fogna relax lagu sameeyey. Murqihii oo markii hore relax lagu sameynayana se dadkiina waa la dabciyey, contract waa lasoo aruuriyey. Kabacdina maxaa dhacay? Lenskina way yaraadeen, sida daraaddeed retinahay u gudbeen. Habkaas waa awoodda aan ku aragno ayadana shayga naga fog iyo shayga noo dhow. Waxaan qaadanaynaa labaan isbarbardhigeynaa, ilaaska mugdiga ah iyo ilaaska saa'idka. During accommodation, inta lagu jiro awoodan ish wax ku arkaysa, iriska regulate, wuxuu joogteeyaa the amount of light entering the eye. Irishku waa meesha ilaaska ka gala, waxay joogtaysaa xaddiga ilaas geli kara. Waxay kow u kala qaadaynaa bright light iyo deep light u kala qaadaynaa. Labadaas sawir meesha noo kala yaalla waa ayagana hadduu Ilaahay baan ku kala sharixi doonaa. Bright lightka markaan ka hadlayno, light ilaaska in circular muscleska of the iris contract. Ilaasku markuu aad u iftiimaayo, murqaha wareegsan irishka ku yaalo way aruuraan, while the radial muscleska, murqaha dhinacyada ku yaalan, way kala fidaan. The pupilkana waxay noqotaa mid yar ayay noqotaa, taasna waxay difaacdaa damageka retinaha gaaraya, gaar ahaan ilaaska saa'idka ah ayay gaartaa. Macnaha waxaan ku arki doonaa sawirkaanu ku laaba doonaa ilaaska mugdigaas sidoo u dhacaa. The deep lightka waxaan leenahay radial muscleska ay murqaha sameynayaan irishka wuu aruuraa, kabacdina circular muscleska way kala fidaan, pupilka way weynaataa, taasna waxay sahashaa ilaas ku filan inay macnaha photoreceptorka retinaha ay hesho ayay keentaa. Waxaa meesha ku sharaxnay ilaaska fog, ilaaska saa'idka iyo ilaaska tartiibta ah oo nagu yar. Labada sawir waa kana. Sawirkan waa bright light sare ee radial muscleska relax, way kala fidaan, waxa loo yaqaano pupilkana way yaraataa, oo halkaa waa ujeedaa pupilka waa qeybtaas dhexe ee aragtida. Corneada iyo irishkana waa kaasa, oo irishkuna waa qeybta madow, way soo yaraataa iyadana murqahi maadaama ay yaraadeen. Lacrimal glandiga oo qanjirkii oo ilinta soo deynaya dhinacaas waa. Ilaaska saa'idka ah, ilaaska deep lightkaas sida u dhacaa. Deep lightku ko waa kanay, wuxuu u dhacaa pupilkii ayaa waxay sameysaa waxaa loo yaqaanay enlarged. Meeshii markii hore ka sameyneysay small ayay ka sameyneysay. Kow, radial muscleski maxay sameynayeen markii hore? Waxay sameynayeen relax, haddana way soo aruuraan. Lacrimal gland intuu ku yaala sigada, corneadana waa isla meesha iyaduna. Inta ka fiiri markasta pupilka ayaa meesha fiirinayna ah. Pupilka u yaraaday, pupilka u weynaa. Ilaaska markii toosh lagugu ifiyo ama indhaha lagaa saaro oo saaid yahay, pupilka ama isha way soo yaraataa. Adi xitaa waa dareemi, waa soo yaraan ishi oo waa isku dhijisaa, indhaha waa yareysaa. Wax kaa fog markaa fiirisana humaagaa lagu fiiriyaaba, gacmaha lala kaashadaa, korka laga saara, saaid loo fiiriyaa. Waa qaabka irishku iyo qaabka ay u shaqeeyaan ishi ayaa halkaa kusoo gabagabeynay. Defectiska ama dhacdooyinka ama cudurada isha ku dhaca, hadduu Ilaahay idmo, waxaan is leenahay.